Aboon Abiib Cabdi.
Kursi.
Saaxib, magaalada kusoo dhawa horta. Mininka mininkaaga waay. Mideeda kale.
Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahirna sidaan wax ka bedela idinma qurxooneen. Sidaan wax ka bedela wax idin qurxoon ma ahane. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi fayraska ayagaaba loo soo dhiibay, wallaahi oo bilaahi oo
Ina dhashay taabta gabadha carar waa jambal, soo maaha? Jambalka iska ilaaliya, ha taabanina, soo dhaweeya, showgeedana khasab ku taga.
Habargiirna ilma kama kubsan. Maxaas gabadhan Xamar caysa? Maxaa Habargiir u keenad ugu caysa Habargiir caaw?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan rajeynayaa adigu caafimaad qaba. Muuqaalka ladina ku daawataan ugu horeenba 300 saa ugaan subscription muuqaalkan ay garay channel kale qaybta comment wax kale lahayd in lala wadaag muuqaalka isaga. Okay, xaaladda oo kacsan, Habboon Nuura oo macquul ay tahay in la masaafuriyo, dadkii Somaliland oo haysta liicato kadib markii kiiska masaafurinta isaga uu bilaabayba. Haddaba xaaladda waxay maraysaa Habboon Nuura hala masaafuriyaba, xaaladda aad u kacsantaa. Waxaan fiiri doonaa muuqaalada ugu dambeeyay iyo Liicato markii horeysay meeq qaatay. Liicato saa ognahay Hargeysuu aaday, wuu u heesay, laakiin hadda wuu ku xanaaqsan yahay. Wuxuu leeyahay macquul maa gabar cayse Muqdisho oo dhahda ma lihin cadow Xamar ka daran in mataqaanaa Muqdisho lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale dadku waxay ka xanaaqeen gaari bruufa markii Habboon loo diyaariyey. Waxay leeyihiin macquul maa gabar Muqdisho cayse in Muqdisho gudaheeda gaari bruufa oo mataqaanaa loogu sii ijaaro.
Aboon Abiib Cabdi.
Kursi.
Saaxib, magaalada kusoo dhawa horta. Mininka mininkaaga waay. Mideeda kale waxaa la yaabanahay. Fiiri dahe. Bruuf waxaan isku aaminima. Alla maxaa geesiya tahay.
Madaxweyne yar.
Alla maxaa geesiya tahay. Saaxib, magaalada adaa iska leh. Saa doonta ugu baashaad. Mininka mininkaaga waay.
Walaalo.
Mideeda kale meeshaas lix askar aa korayso. Waxay duubayaan. Ma ahaanayso.
Dadku waxay si xoogan uga carowdeen in Habboon oo ka tirsaneyd fanaaniintii qaaday heestii ahayd malihin cadow Xamar ka daran inay ku arkaan ayadoo bruuf saaran. Waxay leeyihiin Muqdishona way caynaysaa, isla Muqdisho gudaheedana baabuur bruufay ku wadanaysaa. Wax aan aqbali karna maha. Xaalad way kacsada. Marka warka kooban waxay tahay Habboon waxaa lasoo jeeday in la masaafuriyo. Daawad adii daawanaya, marka sidee u aragtaa in Habboon la masaafuriyo? Muu qalantaa? Mase waxaa leedahay waa ceeb, waa gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo magaaladeedoo kale ay joogto? Mase waxaa leedahay hawa la masaafuriyaba? Hadda ogow, easy maaha ama wax sahlan maaha ereyga masaafurinta. Habboon waxaa lasoo jeediyey in inta la qabto ilaboorka laga masaafuriyo. Dad badanaa soo jeeday oo Liicat uu ka mid yahay iyo dad badan oo kale oo caana ayaa soo jeediyey. Insha Allah wax walba oo soo kordho sakasakal idinkula wadaagi doonaa. Imika waxaa la daawatiin yaa soo jeediyey arrinta masaafurinta, wararkii ugu dambeeyay, Liicato oo xanaaqsan oo Habboon halkaas haysto. Markaa dhamaystid qaybta ka matay muuqaalka xalin wadaag.
Bilaal Bulshaawi iyo Maama Jawaahirna sidaan wax ka bedela idinma qurxooneen. Sidaan wax ka bedela wax idin qurxoon ma ahane. Maama Jawaahir iyo Bilaal Bulshaawi fayraska ayagaaba loo soo dhiibay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ayagaaba ugu horeeya wallaahi. Waraa Bilaalow, nin walaalkayaa tahay, my brother, waa ku aaminsanahay. Hooyada Soomaaliyada Maama Jawaahir waa maamadii gobolka. Hadalka iska qurxiya dhalinyaro, iska qurxiya hadalka. Gabadhana si fiican usoo dhaweeyo, sawiradeeda qaata. Fayraskan TikToka ka jirana ee afarta qof iyo shanta qof ee reer gobolka ah ee la wareegayaana yaa la idinku daaran. Saaxiib yaal, maxaa idinku dhacay? See waxay idinka yihiin? Goormee noqoteenba kulligiin waaye idhaha waaye Muqdisho ciyaal Xamar way ka dhammaatay, ciyaal gobolaa soo wada galay idhaha. Dee ii xaqiijiya hadda, ii xaqiijiya idhaha. Magaalada Muqdisho dhalinyaradii gobta ahaa iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa ee gobta ahaa ee magaalada u dhashay way ka dhammaadeen idhaha. Oo meesha dee reer gobola u batay idhaha. Ha idhaha, meesha reer gobola u batay. Liicaatoo meeshii reer gobol baa qabsaday idhaha. Waxaa hadda areena iyo taraqa meesha lagu dheelay Muqdisho kulli waa reer gobol de, kulli waa reer gobol. Hal qof oo meel wada fadhiyo oo meel ku wada shaaheynayo oo ciyaal Xamar arki maysid. Darad wixii Liida ku dhamaanaya, Liida markii la weerarayo, kulli reer gobol ay ahaayeen, inkastoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo walaalaheena muslimiin ay yihiin. Laakiin hal mid saaxiib yaal, fayrisaa lala wareegoya hadda idin leeyahay, fayrisaa lala wareegoya. Marwaan yaraa la rabaa fayraskaas in lagu duro, Habanuuraa la rabaa fayraskaas in laidinkugu duro. Gabadhaas Soomaaliyeed ee Habanuuro ah ee weligeed iyo aaleeheed Muqdisho xumaanta iyo xiqdiga loogu sheekeyn jiray ee ninkan ay leeyihiin daahagaasaa cirbada sunta gabadha kusoo duray. Gabadha waa idin imaatay, ka dhaqa.
Ka dhaqa gabadha, Habanuuraha ka dhaqa gabadha. Fayrisa lagu soo diray ninkan abwaandaahagaasa dhalinyarada. Horta waxaa u malaysa hal mid idiin sheegaa, dhalinyarada Somaliland ee fanaaniinta ah inay Muqdisho neceb yihiin oo malaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ilaahay oo hooyada iga qad, adduunkay u jecel yihiin Muqdisho, adduunkay u jecel yihiin Muqdisho. Laakiin waa la haystaa, waa la haystaa. Tiim tiimaa meeshaas ka jiro. Abwaandaahagaas wuxuu erey u dhaho qof kusoo daba celi karta ma leh. Haddii kusoo daba celisidna tiimkaa lagaa saaraa. Laxamiista arki maysid, musician arki maysid, wax hees kuu tuma arki maysid, wax erey kuu dhiibo arki maysid. Meel walba uu daahagaas kaa soo xirxiraa. Gabadhaana waa ujeedaa, waa gabar amarkii daahagaas u hogaansatay, oo haddii diidi lahayd maantay fankeedaba intaas ma gaari lahayn, laakiin maanta danteeday gaartay, waa idiin imaaday. Kuwii Arsenalaba anaga shalay ka dhaqayna dembigee aan rabnaa maanta inaan isku guurine. Gabadhan yar ee fanaanada ah ee hadalka xaasidnimada, ereyada xaasidnimada loo dhiibay oo abdaahagaas fayraska uu kusoo duray, gabadha fayraska idinkaa ka dhaqi kara. Gabadha soo dhaweeya, soo dhaweeya gabadha. Afartan qof iyo shantan qofee eeda eedu dhasha ee reer gobolka ayada ku diraysna iska ilaaliya. Habnuuro waxaa leeyahay soo dhawow. Marwaayara adigana gobtii hataa soo dhawow, brother. Gabadhaasna insha Allah madaxa noo wada saaran tahay, cid showgeedana ka qasi karta ma lahan. Haddana heesay idiin soo qaadaba hayay ka sheekeeya. Marka waxay dhaha waxaa maqlaaya wandhay ka hor, Habanuur waa inay raali garaysaa ayadoo hooygeedii imaaday oo u eg weliba guriga hooyadeed inay imaado kale. Ilaa Muqdisho waa hooyo, waa is ogna anaga. Muqdisho waa hooye, waa is ognay. Gurigeeda imaada hadda heesa idiin qaadaye, ciyaal Xamar heesa u qaadaye, maxaa samaynaysin? Marka waa yahay commentigii ku soo qora, maxaa samaynaysin? Gabadhii heeseeba soo qaadaye, maxaa samaynaysin? Laan dheerayaa ayaan five waa ku jeedaa, jagadhac waa ku jeedaa, baabaa ka soo baxay wanaaggii dowladda usoo dhaweysa ha arkaan. Waayahay, one thing marka hal waxaan rabaa inaan idin dhaho, cirbad sun ah, cirbad sun ah aan nala dhex wareegaya annaga dhexdeena. Cirbadda sunta ah haddii idinkana la idinku duro, dadkaas cirbadda soo sameeyey sidii u xun yihiin idinkana u xumaanaysaan. Ha fayraskaas ee ayaga wadaan ee rabaan inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ay ku duraan, ee TikToka laga soo habeeyey, fuustooyinka TikToka laga soo habeeyey, ee cirbadda sunta ah, fayraska sunta ah ee dhallinyarada qaar ee reer gobolkaa wadaan, ayay rabaan dhallinyarada reer Muqdisho in lagu durduro mid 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 in lagu durduro. Saaxiib yaal, ka waantooba cirbad sunaan kala wareegoyaa, virus aa lala wareegoyaa, ka waantooba. Dhalinyarada Soomaaliyeed reer Muqdisho waxaan leeyahay, viruskan TikToka laga soo sameeyey ee idinka dhankiina loo soo wada ee la idinku duri rabo, ka waantooba. Cirbadda hadda haafa idin gasha, laakiin sunta weli laidinkuma subin. Anytime aan isgedi kartaan. Ha intaasna Habanuurna waxaa idinkaga filan. Shalay rag annagana soo qalqalo mustaqbalaana soo dhigaa, maanta dalka wax ka ah dhalinyaro. Ha hadda hurdo ka soo kacee rag annaga shalayna soo laayay, waalidiinteena soo laayay oo gad kusoo ogaaday, aa maanta wax ka ah magaalada Muqdisho. Ha gabadhan ayadoo og inay qalad soo gashay haddana usoo bareertay inay idiin imaado, because waxaa ka badatay reer Muqdisho waa gob naclaa idin dhalay. Maxaa idinka qaldan? Gabadha showgeeda u dhisa oo sawiradeeda soo qaata oo gabadha soo dhaweeya oo heesta idiin soo qaaday, gabadha heesteeda iska soo duuba oo gabadha si fiican usoo dhaweeya, oo wiilka yare Marwaanyaraha waa moraal jabsan yahay, moraalkiisa dhisa. Naclaa idin dhalay, see waxay idinka yihiin? Cirbad xun oo afar xun oo reer gobol ah sun ah fayris la wareegaya inay idinku duraan rabaan. Ma waana tihiin? Midda kale, annaga goormee cuqdad naqaane? Cafiskaan ugu badnaa waa kan shalay mee daraad wiil yaro oo Arsenaala inuu soo orday jaceyl dartiis baa laleeyahay. Hadeertaan waa in dowladda Soomaaliyeed u dhistaa guri la soo dhaweeyaa. See waxay idinka yihiin? War gabadha soo dhaweeya. Afarta qof ee shanta qof ee reer gobol saaxiib waa yahay. War gabadha ka laandheereeya oo nacaladaa nacaladu dhashay reer gobolka ah ee gabadha idinku diraa ina iska ilaaliya fayraskan baktiga ah.
Ee lala wareegaya ee la rabo dhalinyarada ciyaal Xamar in lagu duro. Ani marka hore horta waa lagu soo duro. Marka aniga aan gaargaaro viruskaas ee dhalinyarada ciyaal Xamarna gaarayaan, meelaa la iska soo fadhiisanaa, waxaa la leeyahay madaxweynaha ciyaal Xamara ahay, kana ahay, saana u qabana. Waniyo dhalinyaro, dhalinyaro, wax walba idinka idinka falmaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee Muqdisho joogtay ka falmaan, wiilasha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah oo qalbiga wanaagsan ee Muqdisho jooga ka falmaan. Wax madaxweyne aan leenahay maba jirtaba. Bilaal Bulshaawi hadduu saas u hadlaya, madaxweyne noomaba ahanba. Ha yarkaan Tamiim ee dhahayaana saan hadduu uu hadlaayaba, asagana madaxweyne maba ahanba. War dhalinyaro, annaga aan isku hogaansano. Shala ma ahayn daraad raggii annaga na soo qalqalay, na soo dilay, waalidiinteena god soo geliyey, annaga mustaqbal la'aana dhigay, maantay dalka madax ka yihiin. Waa idinkugu soo celinaa, maantay dalka madax ka yihiin ragga annaga na soo laayay oo aad taqaaneen dee, maantay dalka madax ka yihiin. Gabadha yare ee abwaandahagaas fayraska waalida ala nool ee adduunka Soomaaliya uu neceb yahay, gabadha ee tiimkiisa ka tirsaneede fayraska uu ku duray, hadday idin imaato ka dhaqa. Arsenal waa ka dhaqeyne, maxaa idinku dhacay? Arsenal waaba ka dhaqeyne, waa taan leen hadeer taan waa isku guurine. Gabadha yar dambi saas u weyn maysa geline, fuustooyinka TikTok ka jira kala taga ee si qurux badan u soo dhaweeya oo gabadha sawirkeeda soo saasaarta oo heesa hadda soo sameeyeene oo Muqdisho ku ammaanayse heesteeda soo qaata oo gabadha kalgacayl iyo jacayl fara badan tusa. Maxaa idinku dhaca? Haddii kale buulaa tuuraa idhaha liicaatooree gobol baa noqonay, magaaladii ciyaal Xamar way ka dhinteen, ma joogaan ciyaal Xamar igu dhaha. Dhalinyaradii aniga a aqaanay ciyaal Xamar magaalada ma joogaan igu dhaha, gobol reer gobol.
Habargiirna ilma kama kubsan. Maxaas gabadhan Xamar caysa? Maxaa Habargiir u keenad ugu caysa Habargiir caaw? Ii sheeg, maxaad Habargiir ku caysa caaw?
Waa su'aal fiican. Habargidina Gaalkacyo.
Waxa u caayay anaa kuu sheegaya, waa very simple. Very Idris Beba halkaa ka soo hadlay, Maama Jawaahir uu ku dhegaya, waa caayaya. Okay, aniga una cayha inta waxaa kasoo booday kii madaxa xiraaxa oo ahay Saleymaanka ahay.
Gariiqaan.
Xirane maya.
Xeer.
Kii Xirane, Xirane Abtidoon halkaasuu kasoo booday, wuxuu caayay Maama Jawaahir. Bariiq, bariiq, bariiq kii dhihi jiray ceyrka ahay, magaciisa waxuu ahay Bariiq, bariiq Masar, bariiq.
Baq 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 la lahaa.
Haa, Tooxow, Tooxow.
Ni hulu kii dhahay magaciisa muxuu ahay?
Tooxow, Tooxow.
Tooxow, taladu ha kaa lunta, balaayo fool xun adduunka, dameerba dameertay ka fool xuntaa waa ka haraato kulus.
Kow, haye, soco.
Fiiri inta boon Xamarow halkaanuu soo fadhiya asagoo ilka maqan, asoo leeyahay waxa weeye habrihuu caayaya, gabdhihuu caayaya. Ma fahmaysaa? Gabadha aa caayaysaan waa gabar adig ku dhasheen horta oo abtiyaal aa u tihiin.
Soco.
Ma fahmaysaa? Inaad gabadhaas caydaan ood aflagaadis, maxay idinka dhibtay? Maxay idin dhibtay? Ma Habargidiray caysay? Ma wax kale idin Mideeda kale, Isug, isug, aan dhammeey daayir, hadalka igu caburin anige.
Adiga waa fadhiista, waa dhiqaysa horta, waa dhiqaysa soo maaha?
Fiiri, idinku habrama qabtaan miya oo idinkaga jawaabto, maadaama hiidku idin gaari oo dad aad u jilcan aad tihiin, habar idinkaga jawaabto Maama Jawaahir ma qabtiin miya idink? Maxay tahay raggiinaan soo wada fadhiya gabadha caayaya?
Hablaha Sacad.
Hadalka makaa dhamaaday? Galbuud idinka
Aniga Daahirow isii anigana.
Waa iga dhamaaday, haa.
Ida, ida, aniga ida, aniga ida nin.
Waaya.
Cabdullaahiyow, caqligaaga waa yaryahay, inuu caqli badantaa ku maleeyahay. Nin waxay Habargidir laba arrin baan kaga sheegay Habargidir. Horta Habargidir dhaadhaannimada Abgaali u adkaysa la'da. Waxay ugu adkaysa la'dahay gabadhiina wiililay dhashay oo hal bil ku xiraa in qof Abgaalo u hadlay mid garoonka uga hortaga la waayo. Kulligiinna aa u niikinaysiin gabar calanka Soomaaliya marka lasoo taagay diiddo oo Xamar caysay, inaa u niikinaysiin oo meel u socotaan iyo meela ka socotaan la aqoon laayahay, idinkoo xilkii madaxweynihii iyo duqa magaalada Muqdisho iyo xilalkii dowladda oo dhan isku haysta, inaa haddana dadkii madaxweyne Xasan Sheekh shala difaacay aad mataqaan gar la'dihiin. Hortaas Habargidir la yaabanta waa qodobkaas kow. Qodobka labaad waxa weeye Habargidir
Daayiro intaa meesha saaranayaa lagu tubraacin soo kaamirada xir.
Dhegeyso. Dhegeyso, Habargidir waa idinka awood badanta dadkii Abgaal. Abgaal adaa u hadasha, qof kale u hadlamaa jira, adigana dankaa ma laha. Habargidiraa social mediaha maamusha, ama garyaqaankaas ha ahaado, ama Idris Baabahaas ha ahaado, ama Xeerna Abdoon ha ahaado, ama Tooxow ha ahaado, ama Daahir Calasow ha ahaado. Meeshaan waxaa ka kibray Habargidir. Adiga waxaa ka taha nothing.
Waxaa ka tahay baaba.
Allahu akbar.
Waxba kama da Abgaalta.
Allahu akbar.
Meelaha iska soco, doqonnimo ku noolow. Saas dadka ku caaya hoostaad ma sido. Shalay wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi ninka Jabra hoosta ku watay.
Aad iyo aad.
Ee gabdhaha maanta yugaaj inta hadla wuxuu yidhi gabar qurux badan waaye, gabar qurux badan maa la xiri karaa? Farxiisoone iyo sahamtahle gabar qurux badan maa miya? Waa caqliga Abgaalka. Okay, gabadhiina caawa iyadoo ooyeysa annagaa soo wadna. Idinka maxaa soo wadi weysa haddaad damiir leedihiin? Iyadoo ooyeysa gabadhiina oo meel fadhida annagaa soo wadna.
Hadda waayo ninkan jannankii ku cabsiinaa, jannanka anagoo naga dhasho waa nin Hawiye. Abti, ninkaan naga qabadiyo, maxaa qaldan?
Hadda ana markaan idin ixtiraamo oo adiga gal, hadde gal.
Had sokortaygu kacayso.
Waa iska celiyaa, gal. Fiiri.
Dhaqan Soomaali maaha. Waa lagu falanqeynayaa, waa lagu sheegayaa. Car hooya hadday ina dhashay taabta gabadha. Car waa jambal soo maaha? Jambalka iska ilaaliya, ha taabanina, soo dhaweeya, showgeedana khasab ku taga. Haddii kale ilaa baan ku dhaartay, inta Abgaal Boorma muufada ku cuntaa dhagaha la soo wada qabanaya wallah. Inta Habargidirna dheg baa looga soo saaraya. Hooya hadday ina dhasha taabta, walaahi caruurtiina ku waxbarasho seegaysa, koolo dhuuqyo iyo isbaaradiinii baa kusoo noqonaysaan. Mustaqbal iyo jiil iyo dhalinyaro inii soo baxaysana ma jirto. Reeraha Samaroon la yirahdo ama Gudubiirsay hal waxbay Soomaali tareen, waxbay bareen keliya. Dagaal ma galaan, dhaqaala ma bixiyaan, siyaasadda dadka kuma dhibaan, wax kale ay Soomaali taraan male. Caruurta uunbay wax noo baraan, embaana naga helaan. Marka orna kursi bay nagu qabsadaan, walaa kan Soomaaliya walaa mid kale. Ma waxay nagu qabsadeen ba aragteen? Iskooladoodaas, tabaashiirtoodaas, jeestadoodaas iska sitaan, buuggooda iska sitaan, tartiibtooda. Wiilkaaga hadduu yimaadaan gabadhaada timaada Boorame, lama cunsuriyeynayo oo wax fiirinaya arki mayso. Oo ilaa baan ku dhaartay inuu Gaalkacyo, Garowe joogo ama Muqdisho iyo Jowhar joogo iyo Gurceel kala garan mayo. Suu deegaankiisa ugu raaxaysan ugu raaxaystaa. Anugu meeshaas waa tagay, cidi iga sheekayn mayso. Reerahan laptop iyo sabuuradda iyo qalin iyo buug bay ku mashquulsan yihin. Aan ugu dirinina. Waxaa laga yaabaa dadka aamusan baa weliba ugu daran moogta. Hadday xanaaqaan waa axmaqyo, wallahi inay ku dilaan baa laga yaabaa. Adeeryaalo, marka $25 mustaqbalka dhalinyaradiinana ha u halaynina, naftiina iyo caafimaadkiina iyo safetigiina ha u halaynina. Sida gobonimadana ayaynu kugu soo wareejiyaan, aynu kugu soo dhaweeyaan deegaanadooda, usoo dhaweeya. Gabar yaa lala ficiltamin, waa gabar. Maxaa gabar kala ficiltamaysaan? Heestay oo maanta o dhan halkaa ka heestay. Ilaah may nacyadu haye, waa nacyad say, waa nacyad. Muuse Biixi baa laga yaabaa gabadha inuu khasbo, yiri liinta cabis, haddii kale heesta qaad. Maxaan ka ognaa? You never know, you never know. Odaygii dictatorka meesha ka degay waa ka suurowdaa. Muuse Biixi is not easy. Waa laga yaabaa inuu yiri ama liinta cabisaan ama qaada, safka gara. Meeshuu fadhiye saf buu geliyay. Ilaah baan ku dhaartay, madax tirsi madaxuu ka tirinay. Yaa maqan buu yiri, yaa maqan, waa dhan yihiin, sii daaya heesta, waa dhegeysanaya. Inuu ku khasbaa wallahi u malaynaya bilaah. Anyway, goofka yaa iskale marka waa ogaanaynaa. Darisnimo Abgaal baanaan maqli jiray. Abgaalkiina gabadhooda ilaa horta wax hadda dhibaateeya lama arag. Ciyaaladan media ka qaylinaya macno badan mase qolalkaa lagu shidanaya. Wallahi, wallahi qolalkay ku shitaan candhowen.
Waa bal heedha, marka hore muuqaalka inoo sii seergaree. Adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban? Waxaan arkayaa niyow gabadheennii Habboon Nuura oo waxa weeyaan lagu dhegan yahay social mediaha, waxa weeyaan qabsatayba. Horta waxaan leeyahay waa dee niyow, dee horta rag baa laysayay baan leeyahay. Dee ciyaal Xamar waxa weeyaan haddii heesa hawada laysku marinayay malihiin caadi Xamar ka daran waa heestaa waxaa lagu haystaa soo ma? Heestaasi waxa weeyaan dee jawaabteydii waad soo bixiseen oo waa kii dee nimcayn lahaa caanaha Xamaray ku jecel lahaa. Dee inkastoo horta waxaad ka gamilaadiin waan garanayaa anigoo xagga suugaantaanu kaga yar fiicannahay, ma garanaysaa? Ereyadaa ka yar xanuun badnaa ereyadiinna. Haddaba say doontaa u dhacdee, horta gacal iyo xigaal baa layahay, inantaynan baa soo kaxeeyey, inaad taa ku ixtiraamtaa weeyaan. Teeda kale horta waxaan arkayaa ninkii Dayax Dal Nuurshee shalay ay dhibaatada ku dhacday. Ilaahay gabadhiisa ha u naxariisto, annagu waan soo taxsiyenay. Dee waxa weeyaan inuu xitaa isagu intaa ku ilaawahay. Waxaan arkayaa isagii oo soo hadlayoo leh doofaarkaa ficillaan loo cadaabaa. Warkaalay Dayax, adiguma dumarkaad la tirsataa saaxib? Dee kugu sii fogaan maayo, geeri baa kugu dhacday, waad iska hawlaysan tahay. Waxaaba ku nacasimaa inaad ficil iyo waxyaabaha ka soo hadasho. Adigiibaaba waxa weeyaan ay hawli kugu dhacday, inaad Ilaaha ka cabsatood maanta meel ka fadhiisatay aadba bulshaday waaba ayaan dara. Dee haddaad marba ina yar la soo duubto, maantana aad waxa weeyaan bilowday jawaabihii Somaliland. Horta ereyo naaraha ka kulkulul u diyaar garoob baan leeyahay.
Ciyaal Xamarna waxaan leeyahay, dad qalbi wanaagsan baad ahaydeen, inaadan inanta noo dhaafa. Waa inantu, waa inantayadii, waana inantiiniyo dee wiilkiinni baa wata. Waa maxaad leedahay, ciyaal Xamar?
War waxaan leenahay, ciyaal Xamarow, inaad ergob baadsiin oo nasab baadsiine, inanta ka sii daaya, waa dumaashidiine.
Sharaf iyo karaamo.
Iyo karaamo.
Leejankaasina wuu idinla hadlay. Waxaa idin leeyahay, ciyaal Xamarow, dee waxa weeyaan dadku afka isku afgartaan, dee xooluhuna magaranaysaa urta.
Aad iyo aad.
Markaa waxaa idin leeyahay guulaysta, ciyaal Xamar. Waxaan leeyahay xabadda nacnaclaynaysa ree waqooyiga ee ciyaal Xamarka ka soo dheeraynaysana, adeer, adeer, waxa weeyaan afguriyadda ayaa lagaa dhigin oo lagu soo afjari ma leeyahay, ka fogow adeer.
Maama ilaa maanta oo dhan wallahi anoo shaq ku jirata waa iska qosleen, wax kale kuma qosleen. Mar alla markaa TikTok iyo Facebook fiiriyo, waxaa arkaa Maama Jawaahir laga wada qayl. Maama Jawaahir horta waa mahadsan tahay, wallahi bilah waa mahadsan tahay. Annaga haddana ciyaal Xamar haddaan nahay, qabiilka rabtu dhalo, Habargedir noqo, mataqaanaa, Xawaallo noqo, Murursado noqo, waxaan ku dhahay Gundhabo noqo, Gaaljecel noqo, Daarood noqo, Raxaweyn noqo, Digil Mirifle, Isaaq noqo, Dir noqo, mataqaanaa waxa waaye Madhibaan, beesha Madhibaan sharafta badan noqo, mataqaanaa Banaadiriga noqo, Ashraaf, mataqaanaa Shiiqaal noqo, mataqaanaa Digil Jareerweyne, ciyaal Xamar Muqdisho joogto. Maamoy, waa ku mahad celinaynaa. Gudoomiye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaana bartay oo noo kala saartay mataqaanaa ciyaal Xamarta saxda, ciyaal gobol, kuwii kabalaanta kusoo galay. Xitaa waa wareeray Baabi iyo Garyaqaani waa isku dhex yaaceen. Garyaqaani cunug yar oo Bilaal Bulshaabe oo isaga dhegsan, wallahi bilaa inaa been ku sheeg. Wuxuu yidhi meeshaan, wuxuu yidhi waxa waaye qof walba oo muwaadin waddanka u dhashay ama Hargeysa ka imaado, wuxuu waddankan sharci, dastuur iyo qaanuun uu leeyahay, waxa idinka gala ma lahan. Gabadhan daday marti u tahay, qof ka hadli karta ma jirto. Intaasuu dhahay bas, intaas lagu caynaya. Walaalayaal, waxa waa horta sharci waxaa idin faahfaahinaa shaqada oo saxda ah oo sharciga eh, macnaha waxa waaye Maama Jawaahir aan rabaa dadka inaan u faahfaahiyo. Marka dadkan oo kabala-aanta kusoo galay 91-da AK-47-ka, Maama Jawaahir ule u qaadato. Wallahi bilaadada, wallahi adiga ciyaal Xamar matiid, ada ciyaal Xamar tahay, ada ciyaal Xamar matiid, ada ciyaal Xamar tahay. Ilaah ku dhashay, gabadhoodu ayagaa dhalay, ayagaa dhalay. Wallahi bilaatana xitaa ma ka xishoonayaan. Gabadhan abtiya u tihiin, wax waa ilma idi haysaa, waxaas dhan ma jirto. Ule u qaadatay, waxay tiri adiga ciyaal Xamaraa tahay, adiga ciyaal Xamar, adiga ciyaal Xamar. Walaalayaal, horta marka horeysa waxaan faahfaahinaa Maama Jawaahir. Waxaa waye guddoomiyaha haweenka waay, hooyooyinka maahan. Idris Bebata isku dhex yaacay hooyooyinka, wuxuu u malayaa hooyooyin meel iska fadhiyo oo loo khudbeynayo. War Idrisow, saas ma ahan baaba. Waxa waaye guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, Muqdisho iyo degmooyinka u dhow oo dhan oo gobolka Banaadir hoos imaado ee guddoomiyaha haweenka waay. Macnaha cunuga gabadha yarta ah ayadaa guddoomiye u ah. Bal had u fiirso Idrisow iyo qof walba oo kuwaan oo usha loo wadato oo la dhahay ad ciyaal gool, ciyaal gool. Maama Jawaahir waxa weeye guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir. Marka wax kastoo arrimaha bulshada way soo galayaan, sida martidoo kale markay imaanayso, howsheeda waay, shaqadeeda waay, that's her job, shaqadeeda waay. Mataqaanaa waxa waaye isku xirka bulshada, macnaha haweenka waxa waaye waa lafdhabarka society-ga dadka Soomaaliyeed waay haweenka. Macnaha shaqadeeda waxa, wallahi bilaa tala, wasiirada qaarkood ayadaa ka shaqo culus. Macnaha Maama Jawaahir, wallahi na beedii sheegay, waa isku xirka waay. Marka dadkan oo xoogga ku socdo oo qajajacda ku socdo oo gobolka Banaadir sheeganayo oo ciyaal Xamar sheeganayo, ee waxay leedahay: "War adig walaalo, adag ciyaal Xamar matid adiga, ha raalli ahaw, raalli ahaw. Ani gobolka Banaadir hooyooyinkii arrimaha bulshada waa soo galaan, anaa qaabilsan. Wixii ciyaal Xamare, Xamar looma diidano. Qof walba qabiilkuuba u dhashay, ciyaal Xamar wixii ah looma diidan, Abgaal maaha." Laakiin kuwa oo 91-dii xoogga kusoo galay, qajajacda kusoo galay, ula loo qaadanaa. Ha, waa la karbaasha, maani runtaa loo sheegaa. Maama Jawaar intaas waxay ku nacayaan, wallahi bilaa badi sheegin, intaasay ku nacayaan. Marka shaqadeeday hataa waxa way u quuri la'yihiin hataa, wallahi bilaa inaan badi sheegin. Hooyooyinka Hooyooyin maane, haweenka waay, gabadha dhalinyarada ah, gabadha yariista ah, tan weyn, kulli, tan garoob, tan caadiga, yariista, waxa wartan hadda hal sana jirto oo dhalanaysa hataa oo beebida hataa waxa ayadaa guddoomiye ah. Maama Jawaahir oo gobolka Banaadir ku dhalataan ka hadlayna mugta, ayadaa guddoomiye ah. That's her job waay. Shirarka oo gobolka Banaadir oo isku xirka iyo isdhexgalka bulshada, macnaha sportskoo kale qaybay ka tahay, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa. That's her job waay, shaqadeeda waay, shaqadeeda waay. Maana haweene oo soo fadhiista naaya maxaa i tiri Cambaroy, Caashoy, maxaa i tiri, haweenka shirinaysaa ma ahan. Subxaan Allah, war sharciga soo barta Habargidirey. Walaahi Habargidir waxa waaye siyaasad, waxa waaye lugahay ka gashay. Qabiil walbaba waxba ku takhasusay mogtahay. Habargidir dad geesiyaal ah, dad gob ah, dad aad u fiican, Soomaalinimada ku fiican, ixtiraam ku fiican, haddaa wax u baahato ku siinaayo, gacan furan, Soomaalinimada aad aad u jecel. Wallahi bil besha Habargidir qabiilistayaal maaha. Sacad, Ceer, Saruur, Sacad isku mid waay. Macna Duublaha saas waay. Hal Duubla kuma marka laga soo saaro, laakiin inta afartan hal dhaqanay leeyihiin. Wallahi bani sheegin, wallahi oo aad u foolxun badana. Siyaasad lagu heer gasha, macnaa siyaasadda wayna cunug maarata adig markuu socodka barra ma dhacayo, siyaasadee la dhacayo. Bal hadda guddoomiyihii dhan oo haweenka gobolka Banaadir shaqadeeday ku haystaan. Wallahi bilaan badi sheegin, ayadana ulay soo baxsata. Marka anoo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir haweenka Soomaaliyeed, wixii ciyaal Xamare intaa inta u baxa, wixii ciyaal gobol inta u baxa. Ciyaal gobolka waa qaqaynaya mugta. Yaa qayliy? Adiga may ahaa Idris Baaba, adiga may ahaa? Adiga ciyaal gobol hataa xag u baxa. Yaa adiga gariiqan miya? War adiga 2012-ka Xamar maadee, xag u baxa, Xamarka ma hadli karta adiga. Adiga yaa waay Indha Guduud, Indha Guduud, xag u baxa adiga. Adiga yaa waay Madax Qumbe, Madax Qumbe, xag u baxa. Maama Jawaahir, thank you, garabkaagan taagannahay, kora loo qaado ceel.